Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa qasaaladii alaabta oo lagu ridaayo saabuun. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalooyinkaas maaragtay aan ku dhaqano buskud iyo waxaasaan maaragtay kasoo babanaynay. Dhalooyinkeenii waaye, dadkii hor noola joogay ka warqabaan. Hadba dhinacaan u isticmaalnaa, marba wixii ay qabato yaa loo isticmaalaa. 30 daqiiqaan ku daarnay, kadibna waad arki doontiin muuqaalka intuu socdo waxyaabaha aan rabnay inaan ku keedsano. Soo wada dhawaada dhammaantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dhalooyinkii ayagii dabooladoodii oo wada nadiif ah. Halkaasaan maaragtay aan soo saaray. Waxaan ku keedsan rabnaa qajaarkii. Qajaarkii qolofkii waa kasoo fiiqnay, maadaama ciyaalka ay yani markasta in la fiiqo ay jecel yihiin, saasaa loo soo fiiqay. Badanaa marka aad samaysanaysid, haddaad doontidna qajaarka maaragtay qolofka waa ku samaysan kartaa, haddii aad doontidna waad iska fiiqi kartaa. Labada nuuc miday noqotaba. Annaga qolofkiina ma daadinayn oo insha Allah waxa aan ku qabanayno waa idin tusi doonaa oo nuuc kaleenta uga faa'iidaysan doontiin asagana insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Muuqaalkan dad badan inay ka faa'iidaysan doonaanaan rajeynaa oo alaabaha ay ka halaabi jireen. Litar iyo bar waaye caagaas, kan kalena litar iyo bar. 3 litar oo biyaan soo dhaweysanay. Dhalooyinka waa 10 xabo. Waxaan haysanaa digsigaas oo hoosha ku socodsiin doono. Waxaan haysanaa qal. Qal waaye oo maaragtay qalka tufaaxa ma loo baahno, qalka oo maaragtay oo qajaarka ayaa loo baahan yahay. Taasna xoogaa waa idinka faa'iideynaa oo qalka oo ha u isticmaalin oo maaragtay oo tufaaxa. Filfil madow baan halkan ku haysanaa, oo ujeediinba af Soomaaliga ku qoran tahay filfil. Dhalooyinkaas annagaa ku gegedisano. Sidoo kale waxaan haysanaa sokor. Waxaan ka isticmaali doonaa waalkaas deciliter, waa 1 deciliter waaye. Waxaan isticmaali doonaa maadaama 10 kiilo ay tahay tufaaxa, tufaax maaha, 10 kiilo ay tahay qajaarka aan sameynayno. Waalkaas kalena waa haysanaa, hadhow aan gadaal uga baahan doonaa. Ani waxaan aad u jeclahay waxyaabaha loo baahanayo oo dhan inaan hal mar soo wada dhaweysano. Mar walbo noocaasaan ahay, macnaha barnaamij kastoo aan soo duubana waa ka aragtiin. Waxaa kaloo haysanaa kurku, qajaarkaa laga wadaa, laakiin maadada oo maadadii heen laheed waa haddaa bayturaaf ka rabtid maada heynayso. Mirihii aan samayn jirnay oo haddana insha Allah aan samayn doono oo maalmaha soo socda, maalmihii la guran lahaayaa soo dhow haddii Ilaah yidhaaho. Sidoo kale ha qajaarkan maadadii heynaysa waa kaasaa, organic waaye, wax maaragta problem maaha, dhirle laga sameeyey iyadana oo hadhow waqti badan maaragta aad isticmaali kartaa inaad hagaajisatid. Uguma baahna maaragta inay wax kaa halaabaan. Qajaarka lasoo jibiyey oo suuqa yaalo intaad soo gadatid aad saanoo kale inta u samaysan kartaa. Mush inaa macnaha beer malihiyey keliya aad dhehaysid. Fursado fara badan waa oo maaragtay suuqa marka qaarkeed aada loo soo jibiyaa. Waddankan annaga aan joogno qajaarka waqti lasoo jibiyuu leeyahay, bilooyinka soo socdo. Haddaa ka faa'iidaysan weysid bilaha oo markii barafka uu bilowdo, 5 yuuro, 6 yuuro ayuu kiiladii tagaa oo maaragtay dhadhamiskii bilowda mujeediin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Anaa isku sii qoslooy, qaadalee socota meesha, qalow qalow oo cilmiyaha meesha ka maqan. Ilaah kuu naxariis, qaadaa yeerayso waa marka. Walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad idinka mahad celinayna, idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Maaragtay qofka aa ujeediinna waa xaajigayga Maxamedaa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan. Biyihii hadda lagu shubaa ujeediin maaragtay qajaarka kulligiis waa la jarjaray. 3 liitar oo biyo ah, 10 kiilo oo qajaar markaad samaynaysid waxaa u baahan tahay 3 liitar oo biyo ah. Waxaa loo baahan yahay maaragtay wixii inay isku jaango'naadaan oo ay noqonin ha socoto ma ah, cabiruu ku socdaa. Haddii si fiican muuqaalka aa u fiirsatid, maaragta 5 kiilo haddaad samaysanaysid, haaf biyaha 1 liitar iyo bara isticmaalaysaa oo halka waal keliya. Haddii aad 10 kiilo isticmaal aad maaragtay rabtid inaad keedsatid, waxaa ku daraysaa muxuu ahaay 3 liitar. Saasay ku soconaysaa. Hadda Maxamed deciliterkaas wuxuu ku daraa toddoba xabo. Kii lixaad uu hadaayi maraayay kaas ayaa toddoba ah. Okay, filfishan waxaa lagu daraa 10-aa loogu talagalay, 10 garaam haddii aad samaysanaysid 10 kiilo maaragtay garaam. Haddii aad 5 kilogram samaynaysidna 5 garaama ku daray filfisha. Qaadadaas marka 5 garaam wa, yacni cabiray ku socotaa. Hadda labadeeda ku daray qaadada, 10 gram ayay noqonaysaa, maadaama 10 Kilogram aan samaysanayno. Sokortana 7 disiye ahayd. Kadib waxaa lagu daraa qalka oo 5 disiye litir ah. Koo miduu ku shubay, labo kii labaad waaye, haddana saddex. Qalkan waa idiin sheegay, qalka tufaaxa meeshaan ma soo gali karo. Qalka oo loogu talagalay waa qalka qajaarka. Haddii tufaax aa keedsanaysid, qalka tufaaxa. Bayturaaf haddaa keedsanaysid, dhir loogu talagalay oo lagu keedsado. Saasay marka ay kala yihiin. Marka insha Allah saas ula socda. Waxaan jeclaysanay muuqaalkan inaan idinla wadaagno, qofkii rabo inuu samaysto si uga faa'iidaysto. Haddii aad rabtid waad fiiqi kartaa, haddaa rabtidna dabkii aa la saaray waa ujeediin. Maaragtay sambuuska hataa maanta waxaan dubaynay 150 xabo oo haddale aan ka baxnay oo naloo soo dalbaday. Marka ma soo duubin already, shalay aan idinla wadaagnay, maanta waa iska sameynay, waa la qaadayo, dad qaadanaya ahaayeen. Marka waan degdegaynayo inaan boobsiinaa rabno, waqtigaa naloo qabto, waqtigaasaa idiin imaanaynaa, aan soo doonanaynaa nalagu dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof wal meeshu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Waa ujeediin maaragtay qajaarkii waxaa lagu gediyey digsigaas weyn aa laiskugu keenay. Intii isku soo karkartay filfishii iyo qalkii iyo biyihii iyo sokortii si fiican iskugu soo dhalaaleen. Si fiican maaragtay 7 daqiiqa camal aa loogu talagalay inay karto. Dabka aa haysatiday ku xiran tahay. Marka way kala awood badan yihiin jiko yani jiko oo waxaa laga yaabaa inaad jiko qoryo haysatid, jiko koronto inaa haysatid, jiko gaas inaa haysatid. Jikooyinka marka isku awood ma aha. Adi waxaa samaynaysaa markay shabaaliso oo aadna ay u karkarin maaragtay aa ka soo qaadaysaa. Biyaha way qiiqayeen oo si fiican u soo shabaaliyeen. Waa kaas, waa lagu shubay. Qaybtaasaa laga bixinaa, waa qaybtii ugu horreysay oo lagu shubay. Beeshinadaasaan haysanaa maaragtay 5 kiilo iyo 5 kiilo ay yihiin. Hadhow marka markii tan laga bixiyo, haddana kan kalaa lagu soo gedinaa beeshinka kale kiisa. Kadibna waa la isku dhex shaandheynaa oo maaragtay inay dhexda iska galaan oo si fiican ay maadooyinkii ay u wada helaan. Marka insha Allah waalidiinta walaalaha noo soo duceynayo aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora, sidaa noogu soo duceynaysiin waqti walbo. Annagana wax walbo oo khayr ahoo wanaag oo anala jeceshiin annagana Ilaahay yaa idinka baryaynaa, idinkana Allah idin siiyo. Soo dhawaada walaalayaal, aan insha Allah issubood gareyno, aan isu duceyno, qeybka aan isugu duceyno. Insha Allah waa wada guuleysanaynaa. Haddii janalkeena uu subscribe ku ahayn, noo saar. Waxaan ku soconaa waddadii 10,000 insha Allah, 200 ah ka dhiman adi meelahaas. Haddii Ilaahay yidhaaho waqti dhow inaan gaarno ayaan rajaynaynaa. Maxamed qaybta kaluu soo qaaday, ujeediin beeshinka shantii kiilo kale uu haddana maaragtay uu ku gediyey isla digsigii. Way kulul yihiin biyihii iyo sokortii isku dhilaaliyey iyo qalkii way kulul yihiin. Laakiin waxaan sameynaynaa, maadaama kulkii hore qaybta hore ay aad u qaadatay, qaybtan waa ku haynaynaa oo 5 daqiiqa camal aan ku daynaynaa. Qaybta kalena 2 daqiiqa camal adi horaan uga saarnay. Hadda waa la kala goynaa marka si qaybta dambe iyo qaybtan aan iskugu dhex shaandheyno oo maaragtay isku dhadhan ay noqoto. Beeshinna uu maaragtay qaybtii hore heerkulkiisii uu qaadanin, kan dambena heerkulkii yaray uu qaadanin, ee ay noqdaan qaar isku kulligood yani inay isku shaandheysmaan. Insha Allah inay fahmaysiin aan rajeyna haddii Ilaa yiraaho. Waa mahadsantihiin. Su'aalaha soo warsanaysiin maalin walba, su'aalihii maalin kasta waxaan dhahaa beriyaa fadhiisan doontaa, saadan baa fadhiisan doontaa. Hooshiyaan haynaa oo maaragtay hadda markii sasna looga tagay yaan haddana waxaan bilawnay inaan qajaarka aan hore ka gaarsiino samaysano. Waayo beerta inteedii kaleento waa la soo gurooyaa oo maaragtay maalin walbo haddana yacni Ilaahay qof walba waqtiga ha maaragtay howlaha ha noo fududeeyo, waqtigana Ilaahay ha noo seef gareeyo. Walaalayaal waa mahadsantihiin. Maaragtay annaga howleena aad u badan, hala ii dulqaato oo su'aalaha dadka isoo warsanayo walaalayaal dulqaad insha Allah. Mara iga dhargeysiin, waana ogtihiin inaa iga dhargeysin, iga dhargo oo maaragtay rifashe kama wado. Waxaan ka wadaa maaragtay waqti maraa idiin soo helaa oo si fiican qof walbo su'aalaha iyo waxyaabaha i warsanayo oo ka xaqa bixi doonaa. Kommentiyada hataa waa aragtay maalmahan makasoo jawaabo, wax makasoo qoro ee waqtigiyaa maaragtay hadda hadda ka jawaab. Marne halkii commentiyo soo dhacaba waqtiyaa u hayaa, waa arkaa, waa ka jawaabaa maaragtay. Insha Allah aan isu sabarno. Waa ujeedin, waa loo kala qaybinayaa qaybtii dambo. Marka hore labada beeshin waa la kala gooyey, kadibna midka inta laga soo bixiyo qaybtii labaad marba qeybaa lagu shubaya, ujeedin, marba qeyb, marba qeyb, marba qeyb, si hadhow qaybtii inta oo haafka ahayd iyo qaybtan ay isula falgalaan.
Qaybtaas iyo qaybta kalena ay isla falgalaan, oo markii biyaha kulkiisa waxaa isticmaalay qaybtii hore soomaana, waa la isku qasaa. Marka biyaha kulkiisii dambo yani qabo ma noqoninoo ma noqon karaanoo aaday u karkarsanaayeen, laakiin habka loogu talagalaa noocaas. Adi 5 kiilo haddii aad samaysanaysid, hal maraaba ka bixaysaa oo ma u baahnid inaad laba mar haddana aad ku kala shubtid oo ku kala waxaysid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walaal ahaa meel yani arrimo caafimaad intii ugu warsanayay aan arkayay, waxaan kaa rajeynaa insha Allah inaad noogu imaan doontid channelka Adiga Is Ahow. Wixii caafimaad halkaas uga hadlaa. Hadda ujeedin biyihii kulli waa laga wada bixiyey, soo maahan? Haa, waxaa lagu daraa marka hadda maadadii hayn laheyd. Si fiican u fiirsada, saasay og tahay. Haddii aad taqaanidoo hore ugu samaysan jirtay waa taqaanaa, haddaadan aqoonin maaragtay hadda naga baro inaad kula wadaagnood fahantidood baratid. Qajaarka keliya ma ah, beyturaafka, bocorka, wixii aa isdhehaysid maaragtay inaa waqtiyada barafka aan cuno dhanaan rabaa, waad maaragtay waad silentan dhiiri maaragtay waad keedsanaysaa. Keedsiyaa laga wadaa maaragtay luqadda finishkiya daf isoo siinayso, anigana waa iska reeboyaa. Digsigii yaraaya maaragtay aan kusoo gedini, dabkaa lagu celinaa. Marka dabka lagu celiyo 10 daqiiqo ayay haddana soo karaysaa. Taas mar walba kusoo celcelinaa heerkulka ama kariska markaan ka hadlaayo. Waxaan dadka u sheegaa jikada aa haysatid ay ku xirantahay. Anaga jikada noocaasaan haysanaa, waxaan ku daaraynaa maaragtay number 3, kadibna 10 daqiiqan sugaynaa. 10kaas daqiiqo waa intusoyaa xataa waa kaas. 10kaas daqiiqo intay maaragtay sii saaran tahay, dhalooyinkaa lagu cabeynaa. Waa ujeediin dhalooyinka siday u dhalaalayeen, inay nadiif u yihiin. Halkaasaa xuf lagu soo siiyey khasaalada. Marka hore waxaan rabay gacantiina ku dhaqa, maxaa yiri intaa aa maaragtay iyo ku fududaynaysa intaa gacanta kusoo dhaqaysid, waqtiisii qaadanaysa. Anagana waa daalanna ilaa saaka ilaa maanta o dhanaan shaqeynayne maaragtay khasaalada le daf ku sii. Okay, waa kanahay, way inoo fududaatay, alxamdulilah. Waa lagu cabeynaa kulligeed. Markii lagu cabeeyo kadibaa maaragtay maadadina way sii karaysaa oo la isku daray kulligeed, biyihii kululaa, filfishii, sokortii, qalkii oo haddana maadadii korka looga daray oo ilaalin laheyd. Way isku soo karaayeen 10 daqiiqa camal. Qofaa wuxuu iisoo qoray: "Naciimo abbaay, mar kasta waxaan rabaa guuleyso, inaan guul sameeyo, inaan maaragtay hore u socdo, wax maaragtay niyad ahoo aan samayn kara ma jirto, wax kasta ka niyad jaba oo ma rabo inaan sameeyo. Waxaan isku nafteeda ka dhaadhacsiyaa waqti walba waa guuleysanaa, inaan guuleystaan rabaa, inaan guuleystaan rabaa." Waxaan dhihi lahaa qofkaas inaan guuleystaan rabaa, guusha afka ma ah. Mujeedin dhalooyinkii in la wada cabeeyey, ma feednaanayin, waa lasii daboolaa inta biyaha ay uga soo karayiin. Waxaa la rabaa inay si fiican maadadii hore oo lagu dhex dhalaaliyey oo sokorta iyo filfisha aheyd dhexda ay gishtaan. Okay, haddii wax kastoo guul ah af kale uu ahaan lahaa, qofna ma guuleysan lahayn. Annagana markasta maaragtay iska hididiila ahaansho iyo waxaasaan iska rabi lahaa iyo qofka mu'minka Ilaahay saas uma abuurin, oo qofka mu'minka rajo weyn inuu ku noolaado, wax kasta uu ka miro dhalin karo oo guuleysan karo. Sidaasaa maaragtay anaga ana loogu talagalay dadka mu'miniinta ee Ilaahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahla alkitaab soomaheen, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiiran. Aayadda saasay ahayd. Wax maaragtay alxamdulilah way soo karkareen biyihii, mujeediin. Waxaa rabay xoogaa tafsiir iyo sharaxaad inaan idiin galo, laakiin howshaana inaan maaragtay idin tusoon habka ee howsha u socota iyo sida loo sameynayo iyo wax walbo aan idin sharxana waa rabaa. Marka qofka maaragtay mu'minka ah, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahla alkitaab. Maaragtay arrinta hididiilo kelix maaha, maaragtay waxaasaan iska rabi lahaa, waxaas inaan sameeyaan rabi lahaa, ma anficayso. Oo annaga waxa waaye dadka islaamka ah, mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay dadaala, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha. Aayad kale eed fi suurat waxay ahayd aayadan fi suurat waxay ku jirtaa Israa, yacni waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Yacni qof walba waman araada alaakhira, qofkii doonaayo maaragtay aakhiradiis inay u hagaagto, u wanaagsanaato. Wasacaa lahaa sacyaha, ee uu dhaqaaqa qofka marka dhaqaaq aad dhaxashida imaanayso. Wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran uu Ilaahay. Qof walba wixii uu u dhaqaaqay ayuu maaragtay oo hadhowna uu shukrigeeda uu helaa. Marka mid lagu shukriyo waaye. Dadaal la imaaw maaragtay niyadsan, wax walbo niyadda ugu muhiimsan. Haddii wixii ma qaban karo, ma samayn karo, waa ka niyad jabanahay, niyad wanaagga ma garanaysaa waxay ku gaarsiinayso? Niyad wanaagga waxaad ku gaaraysaa inaad kula tartantid qof intaasoo sano kaa horey oo iyadaa ku gaarsiinayso oo tallaabo maaragtay dhaqaaq ah kugu samaynayso. Haddii marka niyadda aad ka jaban tahay, waxaa la noqonaysaa qof oon hididiile maaragtay isaga nool. Allana wuu noo sheegay, wuxuu yidhi arrinta ma aha hididiile keliya oo inay iska ahaanayso. Laysa biamaaniyikum walaa amaani ahla alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Marka insha Allah aan wada dadaalno. Oo ujeediin maaragtay maadadii lasoo karkariyey, biyihii kululaa, wixii isku dhalaalsanaya, sokortii iyo filfishii iyo qalki, saasaa loogu buubuuxinaa. 10 dhalaan ugu talagalnay oo 10 kiilo ah. Mid kastana maaragtay way qaadaysaa oo way buuxsamaysaa insha Allah. Walaalaha janalka Aaramow, walaalayaal, ka faa'iidaysta muuqaalkan. Aan isi soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Qof walba wax waad qabsan kartaa, qof walba wax waad samaysan kartaa, qof walba waad dadaali kartaa. Qof walba maaragtay fadhiga ka kac, waqtiga ka faa'iidayso. Adduunkan nalooma keenin maaragtay inaan iska joogjoogno kaliix. Waxaana loo keenay maaragtay Ilaahay maskaxuuna siiyey, caqliguuna siiyey, wuuna dhammaystiray, karaamo iyo sharaf iyo qiimo uuna siiyey. Waxaasoo dhan inaad dayacdid ma aha. Qof walba waqtiga wuxuu haystaa 24 saacadood. Dad waxay dhahayeen waqtigaa meelaan ku dila mahaay, waqtigaanaa iska soo dilaa. Yacni Soomaaliyaan kusoo arkay dad dhahaaya waqtigaan muxuu yahay dhaqaaqaynin, meelaan waqtiga kusoo dilaan raadinaa. Dibadahaanaan ku arkay maaragta dadna wuu ku yaryahay waqtigii, waxay dhahayeen dadadadadadada. Dadna inay yacni 24-ta saacadood ay haystaan, waxaa loo malaynaya inay 48 saacadood haystaan. Sida iskugu filnaysiinayeen wax walbo maaragtay waa laga hadlay, bugaagaa laga qoray, Qur'aanka wuu ka hadlay. Yacni tafsiirka barta walaalayaal, dadaala, diinta barta, xifdiya Qur'aanka. Waqtigaada marka aad tiraahid inaan isticmaalaan rabaa ood manage garaysid, subxaan Allah, markaas le ogaanaysaa waqtiga inuu socdo oo uu u baahan yahay in laga faa'iidaysto. 4 sano ka hor aan barahan bulshada soo galay. Maalintaan soo galay, yacni waa cusub tahay, muxuu ahaay, haddana cusub tahay, saasaa maaragtay dad badan abaa waa cusub tahay, soo dhawow ala ilaa soo maahan. Maanta dad badan aa i yaqaano, anigan aan aqaano, alxamdulilah, oo barahan bulshada isku baran. Laakiin isbarashada maxaa kasii weyn? Waqtiyaa baxay, cimriyaa baxay. 4 sano ayaan gadaal marinay. Intaa saacadaada maaragtay iyo daqiiqada kugu socoto, waqtigaada uu jarmaayana, waqtiga keliya ma socdee, cimrigaadana wuu socdaa. Oo waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu cimrigiisii maaragtay uu ka faa'iidaysto oo adduunyada inta aan joognaan wax qabsan karnaa. 4taas sano meeqaa dhimatay adi aa garanaysaa? Alxamdulilah, hooyaday macaana ka mid ah, Ilaah u naxariiso, Janatulfirdows alaclaa geey. Walaahi 4 sano iyo bar waay intaan baraha bulshada ku jiro, sababtoo hooyaaba bishaan oo kale dhimatay, bisha September bishaan oo kale dhimatay hooyaday, Ilaahay ha u naxariisto. 4 sana kasoo wareegatay. Shalay ahayd waxaa ila oynayseen, shalay ahayd waxaa iisoo tacsiyeynayseen, shalay ahayd maaragtay badankiin waa ila joogteen waqtigaas janalka dhaqaaqa ila joogteen aad dhaxashida. Kadib aa janalada kale hooyo way ka dambeeyeen markii la sameynayo. Naciimo abaayo oo Allah u naxariisto, dadkii idhahay qayb ka mid ah halkan way joogaan. Haddana 4 sana kasoo wareegatay. 4taas sano maaragtay cimrigeenuu ahaa maaragtay waqti kaliya ma ah. 4 sano afka markaa ka sheegayno wax fudud waa soo maahan. Laakiin ogsoonow, 4taas sano haddaa cibaadaysanayso, Ilaahay ka cabsanayso, Alle ku xirineed, wax badan inaad maaragtay qabsatay oo aad samaysatay. Qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay hanoo barakeeyo. Sidaa noogu soo duceynaysiin annagana Ilaahay hanoogu aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Isku duubnaan, laba gacnood, Alla ka cabsi, tanaasul, sabar ayaa maaragtay adduunka ugu wanaagsan qofka inuu ku dhaqmo. Intaasna qof walba waa u rajaynaa, waana idin salaamnay.
Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Assalaamu calaykum. Maxamed idin salaameynooyaa. Assalaamu calaykum.